Siisasabaya samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib wacaan la soo kula. Nabadgelyo nabadiino iyo nooli kulantee, nabadgelyo nabadiino iyo nooli kulantee, naftaan siisa sabaya samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib wacaan la soo kula.
Aniga Ayuub ahaan xafladdan waxaan rabaa inaan in yaroo kooban oo furitaankeeda aan hadlo. Ustaad Faadima muddo kooban aan wada shaqaynaynay. Muddadaas kooban aan wada shaqaynaynay waxay ahayd qof karti iyo hufnaan iyo dhabar adeeg habeen iyo maalin ugu taagnaa ubadkaas quruxda badan leh ee gobollada kala duwan ee dalka ka yimid, sidii ay u sameyn lahayd tuulo kasta qof trained ah oo aqoontii u leh inuu ku noqdo asagoo deegaankan ka tababartay. Marka degmadan Cadaado Galmudug ahaan nasiib waxay u heshay intaan oo product ah in ay soo saarto, isbitaalkoodiina training loogu sameeyo, productigaasna beri ka maalin ay kula noqdaan tuulooyinka kala duwan ee ka yimaadeen cilmigii meeshaan ay ka qaateen.
Muhiimadda ugu weyn ee u sameyna barnaamijka waxa ay filanayna waxay tahay farxad ee yacni weligeed nagu iloobin inay nagu dareemi doonto, nagana dareemi doonto, khaasatan ardaydii ee yacni wax soo bartay, macallimiintii ee la soo shaqaynaysay waqtigii dheeraa ee shaqadii qabatay ilaa hadda, balaas shaqaalihii caafimaadka ee inta badan ka shaqaynayay Cadaado Hospital. 100% waxaan rajeynaa sagootintan, yacni muuqaal ahaan waa ka sagootinaynaa, laakiin muuq iyo maqiiq ahaan ama maskax ahaan ma ka sagootin karno marnaba, because qofka markuu aad kuu weyn yahay, yacni maalmo iska daaya, bilo iyo waqtiyo badan qalbigaaga ma ka tirtirmaayo, because of meel kasta aa ku arki jirtay markuu maraayo ama hool ama war uu kugu dhahato kahor, waxaa laga yaabaa inaa aada u soo xasuusatid.
Ma dhihi karo aniga hadalna iskuma fiicinin. Marka Macalin Faadumo waxaan leeyahay mar walbeeto iyo mar kastaba qalbiyadeena ku dhex nooshahay, mana naga degi doontid, insha Allah. Waxaan rajeynaynaa inaa maaragtay haddii aad baxdidna marar badan nagu soo laaban doonto. Minanka minankaaga waaya dhahdaa reer xamanka. Marka Cadaadu waa gurigaagii, waa meel lagaaga baahan yahay, dadku jecelaa joogaan. Insha Allah waxaan rajeynaynaa, Ilaahay haddoo idmo, in aad mar walbo aan naga maqnaan doonin ood noo soo laabo doonto.
Sidoo kaleeto waxaa weeye Macalin Faadimo macalimad keliya nooma aanay, waxay noo tahay hooyo, sababtoo ah markii ugu horreysay ee soo garaacda moobeelka anumaan garanaynin. Marka waxay igu soo tiri, waxaa ku guuleysatay ardaydii imtixaanka gashay Soomaaliyeed bay igu tiri. Haabaa iri. Marka waxay tiri, ardaydii imtixaanka gashay haddaad tahay, waxaa ka mid noqotay ardaydii ku guuleysatay, waxaa nasiib u yeelatay inaa noqotay ka mid noqotay ardaydii GMTI. Marka aada u farxay. Kadib habeenkii aa ku celiyey, waxaa ku yidhi Macalin Faadimo, adi magaceed maan garanay, macalin baa ku yidhi. Kadib waxay igu tiri hooyo, hooyo markay igu tiri, marka ani waxaa is oranayay qofkan hooyo ku oranaya haddana ee kusoo wacaya. Meelaha badana mas-uuliyiin waxaa looga dhigaa maamooyin aada u waaweyn. Marka waxaa suureysanayay naag oo hilib lahoo joog looweyn oo zaaid iiga weyn. Marka waxa weeye adu waa soo tagnay. Markaa soo tagnay Sabti galabteeda inta imaanay Cadaado. Marka albaabkay naga furtay Macal Faadumo. Ani markay Macal Faadumo albaabka iga furtay, gabadhii nala hadlaysay muu malaynaya. Waxaa raadinayaa hooyada qofkan dhahayo oo weyn. Maalinkii o dhan saa u raadinaya. Marka macalimad yar oo guriga iska joogtaa mooday. Kadib waxay noo bilowday cashiradii noo bilowday. Intaas cashirada noo bilaabin ka hor waxayna siisay khudbadayna siisay. Si u khudboonaysa waxay tiri, saas waa inaa hooyooyinka daryeeshiin, waxyaabahaasay noogu haysa. Haddana waxayna tiri hooyo. Marka waxaa ilaa hooyadii weyn oo la raadinaya ayada wey. Marka aadaa ugu faraxsanahay inaan Macal Faadimo waqti isla soo qaadano.
Horta inta ooyi karnay iyo intii kaleeto meeshaa kusoo dhammaysanay, kas yarna gadaal baa ka ooyi. Marka insha Allah kheyr ku dhamaanaysaa. Anigii saaxiibaday Aamino waxaa rabnaa wax yar oo heesa, heesna ma oran karna, wax yaroo iska laxamaysan weeye. Abwaanana manihi, laakiin waa isku dayaynay. Markii qalbiga aan tuujinay, intaan yarta ayaa macalin qalbigeenu inoo sheegay. Aadaa uga xumaa inaan waxaan yarka hortaada ka akhriyo adigoo aan iga mudneen, laakiin waa isku samarsiinayaa inaan yartaa intaan yartaa aan waxa weeye wax un kugu iraahdo anigii saaxiibadii.
Dux
waxaad ku leedahay inaad diinta barato, dux waxaad ku leedahay inaad diinta barato, ducadiyo qur-aankaba dusha sare ka hayso, ducadiyo qur-aankaba dusha sare ka hayso. Doodu waxay tahay bara kuu dadaalo, baladoodu waxay tahay bara kuu dadaalo, kuu diirnaxaayo duco qabe haddaad helin, kuu diirnaxaayo duco qabe haddaad helin, jahli baa ku dilaye maxadaawa kuu noqon. Ilaahay dartiis baad nagu soo dadaasho, waa daahirtaase, daah nagama saarnee eebahay ku daraje, daah nagama saarnee eebahay ku daraje.
Haddaan hoos
U daadago damcigaygu wuxuu yahay, haddaan hoos u daadago damcigaygu wuxuu yahay, cilmigaan durduurte baryo badan ku daale, cilmigaan durduurte baryo badan ku daale, duhur iyo dharaartii laygu daaranaaye, ruuxii dudaqa ii dhigay daruusa, ruux iigu deeqo ii dhigay daruusta, naxariis daaweyn iyo duca kugu sagootin, naxariis daaweyn iyo duca kugu sagootin, naxariis daaweyn iyo duca kugu sagootin. Ilaahay dartiis baad noogu soo dadaasho, waa daahirtaasiyo daahnaga masaarne eebahay ku daraje. Ilaahay dartiis baad noogu soo dadaasho, daahna masaarne du darajee.
Waxaan kaa raaligelinayaa ama kaa raaligelinaynaa sidii surprise-ka ahayd yacni aan u sameynay barnaamijkan. Waana la fahmi karaa surprise mar haddii la sheego, yacni maxabo badan ee wadataa, ma ahan wax oo xoogaa wax ka imaan karo. Jaceylka aan kuu qabno iyo intaasaa u sameynay. Waxaa igu maqaalo ah oo la yaab ila noqotay, weliba aan yacni weydiiyey su-aashaas macallimiinta macallin ka mid ah. Sida markii hore aan ogaay, waxaa la ii sheegay tiimka hadda jooga in aysan yacni programkaas inay ogaadaan macquul inaysan ahayn, la dareemi karo yacni qalbiyadooda iyo xoogaa inay wax dareemi doonaan, ayna kusii adkaa doonto maalmo yacni inay nolosha ama waxbarashada inay sii wadaan. Su-aasha aa weydiiyey waxaa ka mid ahayd tiimkii programkan laga qarinayay in loo sheego, haddii la yidhaahdo maclimadda waa la sagootinaa, way ogaanayaan, waa la ogeysiinaa, waa lagu khasban yahay. Marka waxaa ku faraxsanahay ayadoo la wada og yahay, la wada dareensan yahay, yacni in macalinka ustaadka la yidhaahdo waa mahadsan tahay. Wax kale uma awoodno, dahabku ma rari karno, doolarku ma rari karno, waxaasoo dhan waxaa ka qaalisan laakiin qalbi furan iyo yacni annagoo jecel inaan idhaahno ustaad waa mahadsan tahay waxqabadkaagii. Aniga waxaa la soo shaqeeyey 2017-dii ilaa hadda la shaqeynayey. Sanad kasta waxaan u malaynaa semesterkana koowaad waqtigaa ka wada qaadan jirnay, kan labaadna waqtigaa ka wada qaadan jirnay, yacni sanadkii two times aa kulmi jirnay. Xaqiiqatan markaa idiin sheego, markii la yidhaahdo termkii waxaa la gaaray oo tiimka way soo galayaan, ma aqaan waxaa ku farxi jiray, farxaddeeda inta ay gaari jirtay ma sheegi kare. Tiimkaasaa imaanaya markii la yidhaahdo, mana jecli yacni mar kasta inay yacni meesha ka maqnaadaan, inay joogaan, ka shaqeeyaan isbitaalkii dhex joogaan, aad u jeclaha. Waxaa ka murugoodaa markii la yidhaahdo way baxayaan.
Way tegayaan, waqtigoodii aa dhammaaday, termkii aa u dhammaaday. Yacni waa dareemaa. Intaasna waxaa yacni ulajeedka wuxuu yahay movementiga isbitaalka. Yani waxaa la dareemaa movementiga isbitaalka, movementigiisa waa la dareemaa inuu shaqaalo joogo, inuu dad joogaan, yacni inay dad caawinayaan. Yacni annaga naftarkeena waxaa dareemaynaa in isbitaal joogno oo dad yacni muxuu ah wax loo diri karo oo shaqadan qabta la dhihi karo oo ayaga naftarkooda wax badan ka faa'iidayo, yacni inay joogaan.
Macalin Faadimo Maxamed Xasan, aniga waxaa u bixiyey Badbaadiye Maxamed Xasan. Gobolka Galguduud waxay imaatay 12-kii bishii 12aad ee 2015-ta. Waxaan ahay ardaygii koowaad ee ay kusoo dhaweysay kolleejka. Sida ay reecaada sheegeen, Macalin Faadima kuma dhihi karo macsalaamo, laakiin waxaan ku leeyahay adoo nabada soo noqo. Markii aan college-ka imaanayay, sida ay gabdhaha, maasha Allah, gabdhaha abwaanaha ku jira, walaa aniga sugaanta waan jeclahay, laakiin abwaan ma yihi. Macalin Faadima macalin keliya ma ahayn, laakiin Badbaadiye Maxamed Xasan waxay ahayd hage, waxay ahayd bare. Macalin Faadima, mas-uuliyaddii aada masaartay kama aanan tegin. Asbuuc kahor waxaan tegay deegaan baadiye ah. Waxaa la iigu geeyay anoo shaqo ka baxay gabar hooyo ah, ugub ah, ee foolinaysay. Waa mahadsantaha. Markaan u tegay waxaa dhalisay maama TBA ah. Maama TBA markii ay dhalisay waxay sameeyeen, hooyada caloosheeda waxaa lagu shubay cusbo. Ani boggaa looga shubay. Aniga waan yaabay, waxaan isdhahay maxaa lagala jeedaa cusbadan? Waan weydiiyey hooyada. Markaas cunugu ka soo baxay, laakiin ibidii ayaa ku jirtay ayadoo gacnahooda sidaa ay ku dhaliyeen. Markii aan dhahay maxaad cusbadan ugu shubteen, waxay iigu jawaabeen waxaan ka wadnay dhiig joojin, hooyadu way dhiig baxays. Waxyaabihii igula yaabka badnaa ayay kamid ahayd ilaa ay maalintii aan ka qalin jabiyey kollejka iyo maanta inta ka dhex leh waxaan ku dhex jiray adeega hooyada iyo dhalaanka. Xaqiiqatan ree Cadaado qayb ayay ka yihiin. Macalin Faadima, waxa aad daartay nal dansanaay, sida markay guriga aada soo gelaysaba nalka anta lagu danshi lagugu shido markaa soo gashay. Waxa aad maal gashatay maalgashi aan dhammaanayn. Maskax biniaadam wax la maal gashto waxaa u fiican maskaxda biniaadamka, waayo maskaxda biniaadamka waxay leedahay wax soo saar, ayada ayaa laga faa'iideysan karaa dadkeena, laakiin anaga si qaldan uga faa'iideysan. Laakiin maskaxda dadka la wax la maal gashto, maadaama maskaxday u fiican tahay, waxa aad maal gashatay cilmi, waxaana ugu maal gashatay, waxaad ku maal gashatay wax lagu maal gashto waxa ugu ajarka badan.
Salaamaan idin dhehe heesoo ridiya dhammaan. Salaamaan idin dhehe heesoo ridiya dhammaan. Oo mansabkiina had dhammaan ku salaamantihiin. Oo cawa cawa Ilaah waa cibaaro weyn. Oo cawa cawa Ilaah waa cibaaro weyn. Cod baa isoo gaharay cindiganka gubanaya. Cod baa isoo gaharay cindiganka gubanaya. Markii la ii sheegay safarkaaga qaaliyey. Markii la ii sheegay safarkaaga qaaliyey. Qudhaydu inahay godehay ila qaabekeyd. Qudhaydu inahay godehay ila qaabekeed. Dareen bay qaaday maahankay kala qalcaday.
Dareen bay qahaday maahankay kala qalcaday, oo jirka iyo beheerka xubnaha hay wada jarciyey, oo jirka iyo beheerka xubnaha hay wada jarciyey. Ha yeeshee waxay qorneed waana qadariila, oo waqtibaa sida ha yidhi ma wacnayn sida. Ha yeeshee waxay qorneed waana qadariila, oo afartaa wahaa dareenkaygu suu ahaa, oo afartaa wahaa dareenkaygu suu ahaa. Edebta adiga halahahay ayahiyo wanaag, asluubta wanaagsan role model bay ahayd, asluubta wanaagsan role model bay ahayd, oo deganaashihiyada dah lagaaga dhigay, oo deganaashihiyada dah lagaaga dhigay. Damiir waxagahayaba daa'im kugu galladay, oo damiir waxagahayaba daa'im kugu galladay. Digtooreysa hadaha hay diinta Rabbi taqaan, baraarujiyahadaha hayd boqol loo dhex maro, baraarujisahadaha hayd boqol loo dhex maro, oo cilmi dhammaantihiyadaha caadil kugu xafiday. Adaanahagahayay adaha indhanoo ahay, adaanahagahayay adaha indhanoo ahay, amiyadaa nohoo dhiso hooyanoo ahay, hamiyadaa nohoo dhiso hooyanoo ahay. Albowlaad noho ahayd meel halisa ku yaal, albowlaad noho ahayd meel halisa ku yaal, lafdhabar baad noho ahayd taala nagu dhex taal, lafdhabar baad noho ahayd taala nagu dhex taal. Tusmaada noho ahay meel kastaba taqaan, tusmaada noho ahay meel kastaba taqaan, oo tacliintiyo tababarkan ahaa toobadaw ahay, oo tacliintiyo tababarkan ahaa toobadaw ahay. Adaana barahayay adigana beeri jiray, adaana barahayay adigana beeri jiray. Ani tubaadihii ahayd aan tabteeda hayo, ani tubaadihii ahayd aan tabteeda hayo. Tilmaan wanaagehey adaa toosan oo wacnaay, tilmaan wanaagehey adaa toosan oo wacnaay. Alla ammaanta hadama ana idlayn karaa, alla ammaanta hadama ana idlayn karaa. Haddii aad socda hashasa hadirkay ha kula jiro, haddii aad socda hashasa hadirkay ha ku, haddii aad socda hashasa hadirkay ha kula jiro. Arlada meesha ha tagtaba ha hooyo kuu noqotay, arlada meesha ha tagtaba ha hooyo kuu noqotay. Ilaahay weynahay awoodiisa waa tehe, Ilaahay weynahay awoodiisa waa tehe. Baraara ku dakeheyo waligaba balaha arag, barwaqa ku dakeheyo waligaba balaha arag. Ubad Ilaah rahaaco oo aqirada yaqaan, ubad Ilaah rahaaco oo aqirada yaqaan. Haldoorkii dunida inaad hiba u heshaa, Ilaahay weynahay awoodiisa waa tehe. Haldoorkii dunida inaad hiba u heshee. Waxaase qaban qahabshay xaflahadada qaaliga, waxaase qaban qahabshay xaflahadada qaaliga. Qaladka ka ilaalshaye meeshan aad ka dhigay, qaladka ka ilaalshaye meeshan aad ka dhigay. Macalin ismahahanayadu hoo meel sare mare, macalin ismahahanayadu.
Iyadoo meel sare mare waxaasena tusahayay waxaasena tusahayay noo ahaa tilmaan macalinaacihimabaha meesha noo sharaxday, macalinaacihimabaha meesha noo sharaxday. Ha yeeshee waha inta aan rabay haddii aad socda hashasa hadira kula jiro oydaya socda hashasa hadira kula sidro oo saacadii timahada hadir waan kugu baryaa.
Adduunyadu waa go'doon, golinba waa cayn ilaa iyo guulahay markuu nagu galladay. Gelin bay kuu dhan tahay farxa aad la goohaysaa, gelin bay kaa dhilan tahay dhafoorada hadaysataa. Gelinkan caawayaa, gelinkan caawayaa, galab xasuus igula ii dheh. Gelinaan taariikhda gelinaan dhafooraha haysto ay iga dhiman tahay ii dheh. Intaa afaaf iyo aadaarasho ii dheh. Mudnaal iyo mudanayaal iyo marwooyin iyo maqaawiirtiinaan munaasabadan galabtiya mufti iyo ruux nagu magaclan ku sagootinaynaayo, mas-uulkii GMTI iyo macalin Faaduman ku sagootinaynaayo. Safar waa halis daran iyo halbowla gowse, mar hadduu hayaamo ruux heer sare kaa joogay, hantaac iyo dihasho iyo xasuuskama baxaysade. Intaa kuma samee sadaro kale waxaan ku idhi munad gaara weeye macalin Faadumo, mufti weeye cadaalada miisaanku weeye oo marag aad ka noqotaani. Mustaqbal biiri iyo badbaadiyo noole weeyaan. Intaa meeriye meeris kale waxaan idhi maanka ubaxa sare baad ahayd malab ku saarnaaye, miisaan ruux le baad ahayd oo mas-uuleeye, haracgeeda baad ahayd oo hoobaan soo saaree, halbowlihii GMTI baad ahayd heel walbuu gaaray. Maxaa dufcada aad soo saartay dunida tan u adeega? Maxaa sanadihii dhowey saadaalina la sameeyey? Maxaa umulraacyo soocan sadaro lagu qoray? Maxaa umulrasaacyo badan sadaro lagu qoray? Maxaa sabi iyo hooyadii qabriga loo sagootiyey? Maxaa tiro badan oo tuducyada galay dartaa loo tirtiray? Aqoontaad baahisay maxaa hooyo ku badbaaday? Maxaa rugta caafimaadadan rajo ka qabin dartaa ugu riyaaqaday? Barbaaray wanaag haddii ruux lagu sheegayo ama barbaaray haddii ruux wanaag lagu sheegayo ama lagu waaninayo wargeysyada dhammaantood macalin Faaduman ku waabilaaye. Anna wadna qabad buu iigu ahaa markii la ii wariyey safarkaadiiyo sinaha iyo dhabarka iyo cagaha laga socdaa si kasta sina ii qaboobay. Markaan eego qolkii adoon dhex qotomin, maxaa xasuus igu soo qubanayso? Maxaa soo qalbigu qacay ooran maayo. Macalin, haddaad dhooftoo dhaqaaqdo, haddaad dhooftoo dhaqaaqdo, dhulkaa kuu yara dhaqaaqi, shimbiraha kuu dhaga nuglaan. Wanaagaagii dartii carradu way kuu welweli. Insaanka intaan la gaarin ashyaadaa kuu adeegi. Waxba hadalku ila dheeraana waxaan kusoo dhuubay tuwantuwankeenaan waa tuwantuwankeenna ardada iyo labadanada tiijar, waa macalin Naciimiyo macalin Ismahaane iyo tubta Cadaadooda ee galabta halkan tubaney ama tubta Cadaadeen ee caawa halkan tubaney. Wuxuu waaye soo mariyo muftigii wuu socdaaye, miisaanka miiska ducaa u saara iyo meel walbeeto. Baqaraha iyo tabaaraga iyo towxiidka u tufa. Anna salaadaha daa'imkee Rabbi noogu deeqay iga wallay sujuudaha waan kuugu duceene. Jidka Eebba kuu sahal qoraxda iyo dalaalnimo, dadka aabba iyo hooyo daa'im ha kaaga dhigo.
Macalin Faaduma waxaan leeyahay wax badan baa usoo qabatay reer Galmudug, waxaa usoo saartay ubax aada u iftiina meel kasta oo Galmudugna tuulo kastana kaaga horeeya. Macalinimadana sideeda waxaa laga helaa wax u weyn maaha lacag badan inaad ka sameydo. Waxa ugu badan oo macalimo laga helaa waa in lagu sharfo. Kulle waxaan maleynayaa sharafta midda ugu sarreydana maantay waxay korkeeda ahaatay Doctor Faadimo oo maanta xaggaa nala joogta.
Maxay u farxi laadahay? Laakiin markuu sabareyskaa bato inaad mararka qaar farxad badan bahda caafimaadku way ogyihiin problem ay keeni kartaa, laakiin way dhacday, waana idinkaga mahad celinaa. Qof walbana waxaan ku salaamayaa masabka oo meeshaan ku fadhiyo.
Khaasatan waxaan si gaara u salaamayaa bahda Cadaado General Hospital guud ahaan, anoon kala qaadaynin maamul, dhakhtar aan ilaa iyo cleaner, macaa bulshada bahda Cadaado. Horena meel kastoon istaago waan uga sheegaa. Runtii ma ahan maanta inaan ku cabiri karo kelmadeyda. Marka mahadda labaadna waxaan siinayaa tiimkayga, macalimiin iyo arday, dhammaan anoon kala qaadaynin. Sidoo kale dhammaan howlwadeenada mikrofonka iyo xafladan quruxda badan oo daantihinayo waa salaamayaa. Waxaan kaloo si gaara u salaamayaa bahda nooga timid meel dheer ee magaaladan ka baxsan, inkastoonan dadka si fiican ugu jeedin oo ilinteeda ay iga tanbadinayso iyo farxadda. Hadda waxaan xasuustaa dadkii inta soo istaagay, Jamiila iyo tiimkeedii hore group A, dhammaan waa la fadhiyaa. Caysho, Sacdiye waa ujeedaa, laakiin waa gaabanaya inta dhammaan wada arki karo. Dhammaantiin waxaa idin leeyahay jisadiina Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Runtii maqaan aniga aan jisaysta ma ahan, laakiin nasiibkayga wuxuu ii jisaysiiyey dad wanaag la ii kasba, ayagana wanaag ila jeclaaday inaan saaxiib la noqdo, shaqo wadaag la noqdo, aan shaqadiina dhex marto, hadduu yahay arday, hadduu yahay macalin. Xafladan xafladii ka horeysay waxaan malaynayaa waxay ahayd wiig ka hor, inkastoona taariikhda xasuusan. Sidoo kalena surprise-kan howlwadeenadan ayaa qayb ka ahaa, Doctor Xamdi iyo ugu horeeyaan Sacdiye Cabdul. Waxaan idin leeyahay si kastoo idinkaga xanaaqo ama xoogaa afka u tuuraba, farxadda unbaa iga tanbadatay. Surprise-na waa taqaanaan. Waa idin jeclahay, mana idinka tegin. Dhammaan sidii meeshaan qof walbaba uga sheegay, shaqo bedelasho way jirtaa, adduunka way ka jirtaa. Dhammaanteen dad badan oo nala joogay markaan kusoo biirayna Cadaado ma joogaan maantay. Taasna maanta tagayeen dhammaanteen waa wada dhibsanayna, haddana waa faraxsannahay. Adinkana waxaan filaya dhammaantiin sidiina u faraxsanaa doono. Waxaan rajeynayaa meel kastoon joogno inaan shaqo wadaagnimadeena iyo wanaageena oo sii batamoog inoo naaqusi doonin. Sidoo kalena midda kale oon rabo inaan xasuusiyo dhammaan ardadeyda iyo shaqaalaha aan howlwadaagtanahay, layma tabi doono insha Allah, mana tegi. Labada qodoba la ii tabi doonina waxaa ka mid ah, mar haddii dhinac laga fiiriyo waxaa jooga dad haliyey ah, shaqo adag, howlkaro ah. Anigana maanta inaan intaan wax soo wado madaxooda aan ku ahayd, hadday yihiin macalimiintii iskuulka hore uga tegay iyo kuwa hadda ku sugan, Macalin Ismahaan iyo Macalin Nicimo. Wallaahi ma dhihi karo shaqaa meeshaan adig gooni ka hayay. Aniga markay dadka dhahaan gabadha iskuulka maamulka ka ah, ma ku farxa eragaas, mana aaminsani. Saaxiibadayna way ogyihiin, mana aaminsani qof shaqo gooniya iskuulkan ka haya. Maanta haddaa meel aado ama qof uu noo yimaado, labadooda qofkaan soo gaara waxaan idhaa shaqadaas ama qofka maanta noo imaanaya adaa qaabilsan. Weligeyna ugama walwalin haddaan tagiyo haddaan joogo. Taasna waxay caddaynaysaa maanta boos aan banaynayo oo dabayl naga soo gelayso inaysan jirin.
Salaanka bacdi, waxaan ka mahad celinayaa xafladda ciddii soo abaabushay oo loogu talagalay sagootinta Macalin Faadumo Maxamed Xasan. Waad ku mahadsantihiin, inkastoo waayadan aanan arag xaflad kadis ah oo waxaan maqlaa waayadan dambe aan bartaan dadka hore waaweynaa ku jiraa, odayaashii hore aan ku jiraahay, baraankii wax la yidhaah ayaan maqlaa oo qofka laga yaabsado, macnaha qofka in laga yaabiyo. Macnaha yaabkaas Faadumo kaliya kuma ahayn, annaga dhanuu nagu ahaa, laakiin waa ka information horreynay ayada oo aniga saakay mar 2 saac iyo 3 saac waxay ahayd maaqana la ii sheegay. Haddaan lug ku leeyahayna sidaan hadda ay u eg tahay ama ay u kooban tahay uma koobnaateene waan ka weyneyn lahayn. Goor dee dii lagu yidhaahdo xafladaasaa lagugu casuumay, kasoo qaybgal, laba kuu furan: inaad aqbasho iyo inaad maaragtay aad ka cudur daarato. Labadaas mid unbaad leedahay. Marka waan aqbalay, laakiin waxaan rajaynayaa oon codsanayaa macallimiinta iyo Faadumo ka codsanayaa xafladda mar kale in lagu celiyo iyadoon baraanki ahayn.
Nabadgeliyo, nabadiino iyo nooli kulante, nabadgeliyo, nabadiino iyo nooli kulante. Naftaasiisa sabaya samir baan ku noolaan, adoo nabada soo noqo, nasiib wacaan la soo kula. Nabadgeliyo, nabadiino Iyo